Ahaa, sheyga u horeeya sameeye waxay ahayd koofid oo u sameeyay walaalka yarka. Koofidaas laakiin aad uma qurxineen.
Maadaama ay bilow ahayd.
Haa, bilow ahayd.
Faadumo Ibraahim Axmed waxay ka mid tahay gabdhaha da'da yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee ku shaqaysto amba ku ganacsado xirfadda loo yaqaano dharka dunta laga sameeyo amba kotonka ee suufka ah. Faadumo waa gabar kusoo gudbiso baraha bulshada xirfadeeda, khaasatan aaladda TikToka ay si online ah ugu iibisaa. Faadumo, soo dhawaad.
Ani magacayga waa Faadumo Ibraahim Axmed. Waxaa gabar ku ganacsato xirfadan oo la dhaho crochet ama xirfadda gacanta dunta. Waxaana rabaa insha Allah, rajadeeda waxaa waaye in gabdhaha dhan Soomaaliyeed iyo maamooyinka iyo dumarkaba inay bartaan xirfadan oo ku isticmaalaan xayaatadooda oo meel sare ka gaaraan insha Allah. Sida igu suura gashay xirfadan inaan barto waxay ahayd ani markaa yaraa xoog u jeclaa tuliinka iyo xirfadaha gacanta lagu sameeyo dhan. Marka hooyadeeda Ilaaha khayr siiyo iyo familigeeda dhan ay igu caawiyeen inaa barto xirfadan oo mar walba ka qayb noqdo dadka xirfadan bartaan. Familigeyga dhanna ayaka wax mid walba hobby u haystaa, ana hobbigeyga marka crochetga ama xirfadan igu soo baxday, alxamdulilah.
Okay. Qof waliba markuu wax bilaabayo waxbaa ku dhiirigeliya ambe yani waxba uu iska dareemaa inuu waxaan ku fiican yahay. Goormee kugu dhalatay xirfadaana inaa bilowdo? Shayga ugu horreeyay eed samaysay ma xasuusan kartaa?
Ahaa, sheyga u horeeya sameeye waxay ahayd koofid oo u sameeyay walaalka yarka. Koofidaas laakiin aad uma qurxineen.
Maadaama ay bilow ahayd.
Haa, bilow ahayd. Yacni waxa ku dhiirigelinaya ani waxaa u malaya inay tahay supportiga helaysid. Marka mujtamaceenana wuxuu u baahan yahay gabdhaha inaa support gareeyo oo mar walba gabdhaha la dhaho waa sameyn kartiin, wax waa baran kartiin, xirfadahana bartaan.
Si wanaagsan.
Dunta dabcan ani dibadda ka keenaa. Kan Soomaaliyana waa laga helaa hadda, laakiin ani Soomaaliya markaa imaanayay ma yaalin, waana ka waayay, laakiin hadda dibadda ka keenaa. Ani dibadda markaa joogana bartay anoo yar bartay, laakiin dabcan markaas beginner aa ahay.
Bilow.
Soomaaliya markaa imaaday yani 5 sano camal sii baranayay, sii baranayay, hobby ahaan ay ahayd bo, yani maku bilaabin business.
Waa jeclaaday.
Yes, haa.
Si wanaagsan. Okay, yani maadaama xirfadan ay xirfad ku cusub dalka tahay, markaad samaynayso kale amba aad ku iibinayso online oo kale, wax caqabada ma kala kulantaa oo bulshada kaa soo gaara?
Haa, dabcan, yani kow waxaa waaye dad badanaa jiraan, yani markay xirfad arkaan oo yani cusub oo yani hore u arkin, ma bilaabayan inay support gareeyaan qofka, waxay bilaabayaan inay qofka hoos u dejiyaan, niyadiisa jebiyaan. Waxaas wax qalad waaye. Mujtamacana inaa yani waxaas iska bedela aa rajeynaa. Caqabada kale waxay ahayd inaa aniga markaa imaaday beginner aa ahay, qof ibarana yani ma lahayn. Ani marka waxaa dhahaa inaa waxaa fiican xirfad hadaa baranaysid basic ama waxyaaba bilaabga inaa ku baranaysid qof ku caawiyo aa ku baran kartaa camal.
Si wanaagsan.
Marka caqabadaas aad u weyneyd ina ani nafteeda baro oo yani hore basic waa li baray, laakiin nafteeda inaa kasii fiicnaysiiyo meesha aa joogay oo heerka aa marayay. Marka waa sii dhammaystiray, dhibaato badan ay ahayd. Marka ani waxaan rajeynaa gabdhaha dhan inay qof oo macalin ah oo yacni oo dhigo basicna u baraayo. Annana meesha waxaan rabaa inaa yani ogeysiis usoo wado dadka ina insha Allah mar dhow courses furaayo
oo aad ku bixinayso xirfadan maadaama aad aqoon
Yes. Insha Allah, oo ku baraayo basic iyo waxyaabaha bilowga qofka markuu beginner yahay. Maya, Sacuudiga ku barta kow, gabar oo dariskeena ay barta bilaabka, laakiin ilaah khayr siiyo, yani ma ii sii wadin laano waa Soomaaliya imaaday. Marka basic ayadaa ka bartay, kadibna anaa yani isku dadaalay oo xaawilay inaa barto. Hooyadeedana way i caawisay, hooyadeeda basicna way i bari jirtay, way i taqaantay yani. Insha Allah waxaa rajeynaa horta kow ina gabdhaha Soomaaliyeed ay ka dhan oo xirfadahan camal bartaan. Muhiim maahan ina crochet noqdo, xirfad kasta way baran karaan, yacni si hadda fashion designka iyo waxyaabahaas kale. Ina mar walba gabdhaha caawiyo oo xirfadan meel sare ka gaaraan, ana laftirkay meel sare ka gaaro. Waxaa jeclaa ina dadka baro, ayakana ka barto. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan meel sare gaaro aniga gabdhaha Soomaaliyeed dhan.
Dunta inta badan wadamada laga keeno maxaa ka mid ah?
Walaa wadamo badan ani ka keena. Horta Middle East maraa ka keenay, marna Khaliijka ka keenay. Marka meel gaar ah ma lahan, laano dumanka dowlad kasta waxay ku fiican tahay nooc mucayan ama qaab mid kamid ah ay ku nooc fiican tahay. Dumankan hadaa arkatid, yacni noocyo isku mid ma ahan. Tan camal hadda nooceeda iyo kan isku mid ma ahan abadan. Kan jiljileec waaye, kan wax yar wuu ka adag yahay, kana isku mid ma ahan. Marka way kala duwan yihiin.
Mar kastana meel haa yacni waxay ku xiran tahay meeshaa kasoo qaadaysid, laakiin badanaa haddii raqiis tahay tayadeeda ma fiicno. Ani waxaan rabaa inaa wax yani sheego, dunkan waxaa lagu sameeyo weligaa wuu kula joogaa, yacni si kasta u noqoto 10 sano haddii soo marto ma dhammaanayo, sidiisuu ku joogaa. Marka adi hadaa soo gadatid dun oo qiimo yar, adaa khasaaro ku jirtid. Yes, hadaa mid oo yacni oo tacbaan oo tayadiisa oo fiicnayn hadaa soo qaadatid, yacni khasaarada aday kugu jirtaa, laano waqti badan kuma joogayso. Isla markii yacni waxaa kasoo baxaya dufaa kasoo baxayso, way ku halaabay, maba isticmaali kartid. Laakiin hal mar haddaa soo gadatid mid qaali oo tayo fiican, waqti badan ay ku joogeen. Ani saas darteeda uma dooranin dunta Soomaaliya taalo. Soomaaliya dunaa taalo oo Kenya laga keenaa umalayaa, ma hubi, laakiin duntaas tayadeeda yacni way fiican tahay, laakiin mid oo waqti badan ku joogayso ma ahan.
Waqti go'aan ay ku egto.
Haa, ma ahan. Marka dibadda aa ka dalbada inaa keeno.
Si wanaagsan. Hadda markaan shaygan oo kale sameynayo, meeqadan oo u baahana?
Kan hadda camal ugu yaraan laba dun aa loo baahan yahay.
Laba dun.
Haa, yacni marka arkatid waxaa umalaynaya wax yaryaa, laakiin duman badanaa ku baxdo.
Duman. Yacni waqti dun badan ay qaadanaysaa.
Haa, laakiin dunta waxaa ka muhiimsan waqtiga iyo daalka. Yacni bahalkan waqti badan oo kaa qaadanaa, daal badan oo kaa qaadanaa, yani wax fudud ma ahan. Waa ogtahay waxa gacanta lagu sameeyo mar walba way ka dhib badan tahay wax oo yacni Bulshada soo
Mashiin soo saarayo. Si wanaagsan. Shaygaas dhihi karta wuu ugu fudud yahay maanta samayntiisa oo yacni saacad uu qaadaa ama 2 saac, meeqa saac uu qaataa shaygaas leedahay wuu ugu fudud yahay maanta intaa samayso?
5 saac, yacni kan ugu fudud maaha 5 saac yani.
5 saacadood oo kaamil ah.
Yani ana badanaa ma sameyn waxyaabaha yaryar bay ma sheegay, laakiin haddaa yacni dhaho boorsaa sameynayo, boorso yar camal hadaa dhaho hadda kan camal 5 saac uu ka badan yahay.
Koofida.
Because yes, yani markaad sameysid waxaa u baahnaanay inaad tusid, markaad tusidna waxaa u baahnaanay inaa yani xariyaa yani dunta meelaha kasoo baxba inaa nadiifisid. Marka ani waxaa dhihi karaa ugu yaraan waxaa sameeyo 5 saac ugu yar. Haa, dabcan way jiraan. Ko waxaa ka ah familigeyga.
Si wanaagsan.
Meeshaan yacni waa u duceynaa mar walba, Ilaaha khayra siiyo. Familigeyga kulli waa ay dhiirigeliyeen, support ay siiyeen. Waxaa kale saaxiibayaasheeda gabdhaha, ani iskoolka markaa joogay aa bilaabay inaa boorsooyin sameeyo iyo waxaas. Saaxiibayaasha gabdhaha dhan yacni way i dhiirigelinayeen ayaga dhan, marka ayagana waa mahadcelinaa. Bulshada Soomaaliyana laftirkeeda dad qaar ka badan, yani TikTok hadaa arkatid, hadda accountiga gashid, waxaa arkaysa dad badan oo yacni idhahayaan hore u soco, waa mahadsantahay, iyo dadkaasna Ilaah khayra siiyo, dad badan fiicanaa jiraan.
Aqri Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.